Kalay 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 daawo Kow TV, kalay daawo kalay.
Kow, laba, saddex, waa socon kartaan.
Waryahay, waqtiga naga dhaca waan daalnay. Waan dhamaanay dee.
Halka laga laabay halka ina garka madow laga soo baxaya.
Worry. Not give up. Waad guulaysataa kula Cabdi haddaad halkan joogto.
Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa lagu guulaysanayaa lacag qadarkeedu dhan yahay 10 milyan oo Somaliland shilin ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka kaga sugan tihiin iyo xilli kastoo idiin tahayba. Daawadayaal, waxaa muddo dheer inoo soo socday tartankeenii aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan ee qadhaabsan lacag oo hel lacag qadarkeegu dhan yahay 10 milyan oo shilinka Somaliland. Tartankan ayaa waxaa idiin soo qabaqaabiyey Kow TV iyo maamulkiisa sare. Waxaynu soo gaadhnay natiijadii iyo gebagabadii iyo gunaanadkii u dambeeyey ee tartanka barnaamijka ee qadhaabsan lacag. Tartankani ayaa waxaa gabagabadii isku soo baxay degmooyinka kalaa Ibraahim Koodbuur iyo weliba Axmed Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge. Saddexdaasi degmo ayaa final isku soo baxay. Siday u kala guulaysteenna Cabdifataax ayaa inoo sharixi doona iyo degmooyinkii kala duwanaa ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee kala duwanaa ee ka qayb galay barnaamijkan tartanka qadhaabsan lacag. Hadda sidaad arkaysaanba waxaa horteena taala lacagtii loogu talagalay guulaystayaasha iyo sidoo kale hadyadihii kala duwanaa ee loogu talagalay guulaystayaasha iyo weliba dadkii kala duwanaa iyo degmooyinkii kasoo qayb galay tartankani. Barnaamijka intuu socday aniga Cabdifataax ayaa halkan niga daadiinayna. Markana Cabdifataax ayaan ku wareejin doonaa si sharaxaad dheeraada uga bixiyo degmooyinkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay muddadii uu socday tartankani. Sidoo kale tartankani wuxuu ahaa mid xiise gaara xambaarsan, islamarkaasina dadku ay aada ula dhaceen muddadii uu socday. Daawadayaal, qayb baad ka tihiin daawashadiisa barnaamijkani. Sidoo kale waxaad nagu caawin doontaan barahaanu bulshada ku leenahay. Markaan aan Cabdifataax ku wareejiyo si uu sharaxaad dheeraada inooga bixiyo degmooyinka kala duwan ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee ka qayb qaatay tartankani.
Inta aynaan u gudbin tiimamkii iyo degmooyinkii, waxaan u mahadnaqaynaa howlwadeennadii ku howlanaa barnaamijkan ama tartankan qadhaabsa lacag in uu soo gaadho maalintii soddonaad ee u dambeysay. Waxaa kow ka ah maamulka sare ee dhammaan Kow TV iyo Kow Group oo isku duuban. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa howlwadeennadii sida kamaramaanadii, sidoo kale dadkii ama tiimkii hagaajinayay muuqaaladan quruxda badan ee hadda daawanaysaan, directorskii, sidoo kale degmooyinka ka qayb galay tartankan oo kale ahaa degmada Ibraahim Koodbuur 1 iyo 2 ka kala socdeen, sidoo kale degmada 26 Jun oo laba tiim ka kala socdeen, sidoo kale degmada 11-ka May Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, degmada Gacanlibaax Axmed Macalin Haaruun iyo degmada dambe soo ahayd Axmed Dhagax.
Sidoo kale Cabdifataaxo, waxaa mahadnaqa aan meesha ka maqnayn degmooyinka kala duwan ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee ka qayb qaadanaya barnaamijkan qadhaabsan lacag oo dulqaad badan muujiyey, isla markaasina tiim walba oo la reebaa isagoo qanacsan oo faraxsan uu ka baxayay bahda Kow TV. Barnaamijka waxaynu joognaa gabagabadiisii, waqti badan ee sii hadli mayno, waxaa lagu jiraa xilli Rabadaana. Rabadaan kariim dhammaantiin daawadayaal. Markana waxaynu u yeedhi doonaa Cabdifataaxo maamulka iyo mas-uuliyiinta Kow TV si ay halkan u guddoonsiiyaan degmooyinkii kala duwanaa ee tartanka nagala qayb galay hadiyadii ay ugu talagaleen ama awardskii ay ugu talagaleen. Haye Xasan.
Kusoo dhowow Xasan stageka waa.
Xasan waa maskaxdii ka dambeysay barnaamijka qadhaabsan lacag muddadii uu socday, hawsha intaa leegu dhabar adayga, isla markaasina hawsha qaybteeda ka qaatay. Xasan waxa uu markan guddoonsiin doonaa degmooyinka kala duwan ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee tartankani kasoo qayb qaadanayay awardska.
Waxa uu guddoonsiin doonaa awardska si ay degmooyinka ugu soo kala horeeyeen, shahaadooyinkiisa u kala heleen. Isagaa bal xog kooban naga siin doona iyo shahaadooyinkan iyo awardskan waxay kala yihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, daawadayaasha iyo hostiskaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Ramadaan kariim baan idin leeyahay dhammaantiin. Muddo dheer ayuu horta tartankan inoo soo socday Qadhaabso Lacag. Waxaanan rajaynayaa muddadaa dheer idinkoo daawadayaal ah iyo idinkoo tartamayaal ah iyo idinkoo hostiskii ahba inaynu dhammaanteen la wada soconay marxaladaha kala duwan ee uu soo marayey barnaamijkaasi. Haatan waa habeenkii iskugu keen dambeysay aynu nidhaahnee tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Waxaynu caawa guddoonsiin doonaa awardskii saddexdii tiim ee u dambeeyey ee finalka ahaa, tiimkii guulaystay oo in lacagta siin doono, iyo dhammaan tiimamkii kasoo qayb qaatay iyagana ay siin doono certificates ama shahaadooyin si loogu aqoonsado inay tartankan ka qayb galeen. Waxaynu sidoo kale awards guddoonsiin doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, howlwadeenada kala duwan ee barnaamijkan sida fiican uga soo shaqeeyey. Haddaan ku bilaabo, waxaan jecelahay inaan marka ugu horeysa u yeedhay saddexdii degmo ee finalka isugu soo hadhay oo ah Maxamuud Haybe, Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale aan idhaahdee Maxamuud Haybe iyo Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale aan idhaahdee Axmed Macalin Haaruun, degmada Axmed Macalin Haaruun. Saddexdaa degmo ayaan jecelahay inaan u yeedho stagekana inoogu yimaadaan matalayaashoodii ka kala socday dhammaantood. Soo dhawaada.
Soo yaro durug Cabdifataax oo markaasi uu guddoonsiiyo.
Daawadayaal, hadda waxaa garbahayga taagan saddexdii tiim ee kasoo qayb, saddexdii tiim aan idhaahda isugu yimi finalka. Sideedabana waxaynu barnaamijkan ugu talagalnay inuu guuleysto hal koox oo keliya oo ku guuleysanaysa lacagta halkan taalla oo 10 milyan oo shilinka Somaliland ah. Saddexda tiim ee finalka isugu yimi dhammaantood way dadaaleen. Saddexda tiimba nin iyo dadaalkii iyo nin iyo kartidii bay ahayd. Waxaan jecelahay in Sucaad ay noogu dhawaaqdo guuleystaha barnaamijkan iyo welibana sidoo kale kaalinta labaad, saddexda tiim kaalinta koowaad tiimkii galay iyo kaalinta labaad tiimka galay ayaan jecelahay inay Sucaad inoogu dhawaaqdo. Kusoo dhawo, Sucaad.
Aad baad mahadsan tahay, Xasan. Degmooyinka Ibraahim Koodbuur oo degmada xaafadda Jigjiga Yara, waa degmada Ibraahim Koodbuur ee xaafadda Jigjiga Yar ayaa waxay gashay kaalinta koowaad, isla markaasina waxay ku guuleysteen barnaamijkii muddadaasi soo socday sareebreebka ahaa ee Qadhaabsan Lacag, waxayna heleen lacag qadarkeegu dhan yahay 10 milyan oo shilinka Somaliland. Waana tartanka barnaamijkani Qadhaabsan Lacag iyo halkii dulucda ahayd ee loo socday waxaa ku guuleystay degmada Ibraahim Koodbuur. Kaalinta labaad waxaa galay degmada Axmed Macalin Haaruun ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sidoo kale degmada Maxamuud Haybe ayaa kaalinta saddexaad gashay. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin, waqti badan baad geliseen barnaamijkani, waan inii mahadnaqaynaa. Waqti badan iyo dhabar adeyg fara badan baad muujiseen. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Haye Xasan.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, Sucaad. Saa wada maqlaysaan daawadayaal iyo dadka martida noo ah ee naga soo qayb galay xafladan, waxaa ku guuleystay barnaamijkeena Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Ibraahim Koodbuur, saa la socoteen, waxaa ka socday laba tiim maadaamay degmadu aada u weyn tahay. Marka Ibraahim Koodbuur xaafadda Jigjiga Yar gaar ahaan ayaa ku guuleysatay barnaamijkan oo qaadanaysa caawa lacagta 10-ka milyan ee shilinka Somaliland. Kaalinta labaad oo iyagana laftarkooda la siin doono award iyo kaalinta saddexaad in awardka siin doono. Hadda waxaa garbahayga taagan tiimkii ka socday Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Calaamadda, oo ah tiimka ku guuleystay kaalinta saddexaad. Waa tiim aad iyo aad usoo dadaalay, waxaanay finalka yimaadeen iyagoo kasoo gudbay laba marxaladood oo kala duwan, marxaladii koowaad oo first stageka ahayd iyo marxaladii labaad oo ahayd second stageka. Waxay yimaadeen marxaladii u dambeysay final stageka iyagoo kula tartamay labadii kooxood. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay kasoo qayb qaataan tartanka, islamarkaana waxaan ku abaalmarin doonaa awardka ay muteysteen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin tiimka Calaamadda. Kelmadaada, Guuleed.
Wallaahi horta kelmadaydu iska ballaarhan mayse, inkastoon kaalin saddexaad galay haddana waan ku faraxsanay. Rag badan oo asxaabnay soo reebnay, soo gaadhnay halkii ugu dambeysay finalkii, ka guuleysan weynay labadii kooxood ee kale, haddana waan ku faraxsanay inaan kaalinta saddexaad soo galno. Waxaana rajeynaa tartamada dambe insha Allah inaan ku guuleysan doono.
Insha Allah. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin inaad ka soo qayb qaadan doontaan Tartamada kale ee sidan oo kale aynu ka qayb aynu qaban doonno insha Allah. Waxaan isla markana u yeedhayaa kooxdii ku guuleysatay kaalinta labaad. Waa kooxda matalaysay degmada Axmed Macalin Haaruun. Degmada Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, waxay galeen kaalinta labaad, islamarkaana sidii oo kale waxay kasoo gudbeen laba marxaladood iyagoo finalkii soo istaagay kaalinta labaad. Waxaan iyagana laftarkooda siin doonaa awardka ay mutaysteen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin tiimka xaafadda New Hargeysa ka socday ee xaafadda degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaan kelmadiisa siin doonaa mid ka mid a tiimkaas oo la yidhaahda Cabdiraxmaan. Ku soco, Cabdiraxmaan.
Bismillaah, waanu tartanay marxalado badan iyo isteejo badanna waanu kasoo gudubnay. Kama dambaystii aakhirkiina waxaanu soo gaarnay finalka. Finalkiina waxaa ku guuleystay tiimkii aan la tartamaynay, labadii tiim ka mid a. Waan ugu hambalyaynaynaa guusha ay gaadheen. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynaya inaad ka qayb qaadan doontaan tartanka. Haatan waxaan u yeedhi doonaa, intaanan gelin kaalinta koowaad oo aanan guddoonsiin lacagtan iyo awardkay mutaysteen, waxaan sidoo kale u yeedhayaa halwadanadii ugu wanaagsanaa ee ka qayb qaatay barnaamijkan. Sucaad iyo Cabdifataax ayaa ah labada tabiye ee intaas muddada dheer leh usoo hagar baxay barnaamijkan quruxda badan ee arkaysaana u sameeyey dhadhanka iyo sonkorta iyo welibana milixda. Waxaan iyaga laftarkooda u rajeynayaa guul wacan, waxaanan u rajeynayaa inay tartamadan iyo tartamo kaleba ay nagala soo qayb galaan haddii ay beedmo insha Allah. Waxaan iminka iyo haatan u yeedhi doonaa kamaradahan quruxda badan leh sida wanaagsan loo duubay, ninkii cameraman, best cameramankii awardka ku guuleystay ayaan u yeedhi doonaa. Waa ninka ugu intaas 30-kaa cishe barnaamijku socdayba aan kamaradiisu mar qura baktiyin, maskaxdiisa iyo maankiisana ku hayay inuu barnaamijka noqdo barnaamijka ugu wanaagsan. Waa cameramaankeena Maxamed Yuusuf ayaan hadda u yeedhayaan awardka si doona insha Allah. Maxamed Yuusuf waa nin maskaxdiisa iyo maankiisaba aynu aada uga wada boganay, aadna uga wada faa'iidaysanay. Idinkana laftarkiinuna daawadayaal waa idin aragteen muuqaaladu inoo soo tabinayay. Isaga iyo cameraman teamska oo dhan ayaa waxa uu u gudoomi doonaa awardka aynu ugu talagalnay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed. Waa cameramaankii inoo soo duubayay muuqaaladan, isagana waxaynu guddoonsiinay awardskiisii. Haatan waxaan kusoo wareejin doonaa labadii host, Cabdifataax iyo Sucaad, siday halkaa barnaamijka inooga sii ambaqaadaan. Waxaynu intaa kabacdi u gudageli doonaa inaynu awardkan qiimaha badan leh iyo lacagtan aynu guddoonsiino kaalintii koowaad ama tiim Jigjiga Yar oo ku guuleystay barnaamijkeena.
Waa tahay daawadayaal, tartankeena Qadhaabsan Lacag oo hel lacag qadarkeegu dhan yahay 10 milyan oo shilinka Somaliland oo muddo dheer inoo soo soconayay oo gabagabadiisii caawa aynu halkan u joogno. Tartankan intuu socday wuxuu lahaa waxyaabo badan oo aada u xiiso badan, wuxuu lahaa soo jiidasho fara badan, waxaa la geliyey dadaal aada u fara badan. Waad arkaysaan itus oo itaabsi lacagtii uu Kow TV ballan qaaday hortiina ayay daawadayaal ay taallaa. Barnaamijkani ayaa daawadayaal waxa uu ahaa mid nuuciisa oo kale laga fuliyey dhammaanba deegaanada Soomaalida ku cusub, waana markii ugu horreysay caasimadda Somaliland ee Hargeysa barnaamij noocan oo kale laga fuliyo. Waxaana rajaynaynaa inuu barnaamijyo noocan oo kale oo dhalinyarta caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay aada u xiiseynayaan uu Kow TV halkan uga soo bandhigi doono, islamarkaasina ay ku tartami doonaan iyo aqoon isweydaarsiyo fara badan oo Kow TV halkan dhalinyarta caasimadda Somaliland ee Hargeysa ugu qaban doono. Waana barnaamijkani aada loo mahadiyey, islamarkaasina ay dad badani ay ka dhul sugayaan ka bogashadiisa. Haye Cabdi Fatax, maxaa kuugu yaab badnaa intuu barnaamijkani socday? Waxyaabihii kugu qosolka badnaa maxay ahaayeen?
Horta anuu maalintii u dambeysay finalka, maalintii la tagayay Batalaale Beach lasoo dabaalinayay, Horta anu dabaash waan aqaana, taa waan kusoo bixi lahaa. Sidoo kale drivingkiina waan kusoo bixi lahaa oo xagga driving weliba inkastoo manualka isku xunay.
Waa tahay.
Automatica waxaan ku digto driveka ku bartay baalka.
Waa tahay.
Waa kusoo bixi lahaa. Maxaa la dhahdaa, horta tartankan aad waxa uu xiisaha u sii yeelaya maalinba maalinta ka dambeysa waxaa imaanayay kuluyo ama halxidhaalayaal aan challenge baa la dhahaa afkan marka social mediaha.
Waa tahay Cabdifataax, waxyaabaha kale ee qosolka badnaa ama faniga ahaa waxaa ka mid ahaa inamada tiimkii halkani bay nagala joogaa guulaystayaasha. Waxaa ku jirta cunto karis oo annagu xagga dumarkan aad u xiisayno oo ah shaqadayadii. Inamadaasi waxay kasoo gudbeen xaggii cunto karista. Sidoo kale inantaas ayaa iyaduna inala joogta oo ay cunto karintaasi qayb ka soo qaadatay, iyadana lama hilmaamin, qayb bay ka tahay barnaamijkeena Kow TV. Iyadana waxa ugu talagalay halkan ayaa lagu guddoonsiin doonaa insha Allah. Habluhu waxay qayb libaaxle ka qaateen barnaamijka tartankani ee qadhaabsan lacag oo lacag qadarkeega dhan yahay 10 milyan oo shilinka Somaliland. Hablo fara badan oo waxaa ku jiray tartankani kasoo qayb qaatay, isla markaasina goclaynta iyo orodka intaba ka qayb qaatay. Inantaasi aad baan ugu mahad celinaynaa, waxay muujisay dhabar adag iyo dadaal aad u fara badan. Waxaanu ku leenahay hambalyo, adigoo haweena ayaad raggaasi la tarsantay, aad ka qayb qaadatay, waxay sameynayeen oo dhan aad la samaysay. Hambalyo ayaanu ku leenahay. Sidoo kale waxyaabaha faniga waxaa ka mid ahaa inankaa tartamayaasha ka mid ee guulaystayaashu ayaan ku yidhi, "Ka waran maanta tartanku siduu ahaa?" Markaasuu yidhi, "Cuntaan kariyeeyo, cuntadayda aad ba u macaanaatay." Marka taasaan kusoo
Waa laga dhadhamiyey buu yidhi.
Ha, waxyaabaha faniga ay ka mid ahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasha iyo ka qaybqaadaya kasoo qaybgalayaasha oo iyaguna isla stuudiyaha inagula sugan oo barnaamijkani iyaguna qayb inagala qaadanaya.
Social media
Aad baad u mahadsantihiin baanaynu leenahay. Haye Cabdifataax.
Inta aynan u golin qaybaha dambe barnaamijkeena, waan u mahad celinaynaa tiimka ku guuleystay oo maxaa la sameeyey dadaal aad u badan, juhdi, wada shaqayntooda. Inkastoo tiimamka oo dhan aad u wada shaqeeyeen, haddana tiimkaasi aad buu wada shaqeeyey oo laga yaabaa iminka markii aan dib u daawanay waxaa jira inay tegayeen xaafado kala duwan oo Hargeysa oo laga yaaba inaan arkin ahayn. Waxay sameynayeen contribution fiican oo waxay weydiinayeen dadkii meelihii ay tegayeen oo cusbay.
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, sidoo kale Waxyaabaha qosolka badnaa ee ku jira waxaa ka mid ahaa tiimamka qaarkood ayaa waxay ka lumayeen meelihii ay tegayeen iyagoo lugaynaya.
Tiimka aad buu wada shaqeeyey.
Markaasaa qof walba kasoo horbaxa waxay odhanayeen, "Halkee la marayaa? Halkee laga baxayaa?"
Iyagoo isticmaalin moobilnimada isticmaalin dadka, taasaa u fududaatay.
Iyagoon moobila isticmaalayn oo moobiladu ka reeban yihiin. Waxay sameeyeen daawadayaashu markay daawanayeen barnaamijkani oo waxa laga yaabaa inayna qiyaasi karin waqtiga intaa leega la geliyo barnaamijka. 8da subaxnimo ay halkan ka dhaqaaqeen tartamayaashu ilaa intay ka gaadhayso 1diyo barhka duhurnimo.
Salaada maqrib, Casarkii Casarkii.
Marka qaarkood ha Tartamayaashu waxay ku jireen intaasoo dhan lug keliya. Waxa u banaanaydna waxay ahayd inay baska dadweynaha raacaan oo keliya. Waxay muujiyeen dadaal aad u fara badan. Wuxuu ahaa barnaamij aad u qiimo badan, wuxuu ahaa barnaamij nuuciisa ku cusub yahay Soomaalida. Waynu soo gabagabaynaynaa. Cabdifataax, maxaad ku dari lahayd?
Inta aynan soo gabagabayn barnaamijka, waxaan u yeedhi doonaa maskaxdii ka dambeysay barnaamijkan inoo qabsoomo, barnaamijkeena ama tartankeena Qadhaabta Lacag, fikradii ka dambeeyey, inoo soo habeeyey, 30kii cisho nagala qayb qaatay ee intaasoo cisho nala socday ee isagu kaga horreynayay meelihii la tagayay ee sii habeynayay. Waxaan u yeedhi doonaa directorkii barnaamijkeena noo soo qabanqaabiyey, Xasan Daahir. Kusoo dhow stageka si aad u gunto adiguna shahaadadaada, waad u qalantaa.
Waa tahay, Xasan wuxuu ahaa ninka intaasoo dada isku keenay ee dhammaanba dhalinyartaa tartamaysay ee caasimada Somaliland ee Hargeysa degmooyinkeeda oo dhan ka socday isku keenayay. Aad ba u adag tahay marka la isku keenayo ee dad la soo ururinayo ee intaasoo dhan waqti lagu bixinayo. Waxaa laga yaabaa habeenada qaarkood Xasan inuuna kaba seexan barnaamijkani siduu u suurtageli lahaa. Xasan, waxaanu ku leenahay hambalyo.
Waa mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin.
Cabdiraxmaan guddoonsiinta. Waa tahay, gabagabadii ayaynu taagannahay. Cabdifataax, maxaad ku dari lahayd?
Hadda waxaanu soo gaarnay qaybtii u dambeysay ee barnaamijkeena, halkii aan wada sugaynay oo ahayd in lacagtan dhammaanteed la guddoonsiiyo tiimkii ku guulaystay 10ka milyan ee Somaliland shilin. Waxaan u yeedhi doonaa madaxda Co TV, managerka Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Xasan oo iyagu guddoonsiin doona tiimkan ku guulaystay 10ka milyan ee Somaliland shilin, tiimka Ibrahim Koodbuur one.
Waa tahay daawadayaal, sidoo kale barnaamijkani waxa uu sameeyey isdhexgal bulsho, isla markaasina waxaa halkan isku bartay sideed degmo oo ka mid ah caasimada Somaliland ee Hargeysa dhalinyarteedii, oo isbarasha halkan ka dhacday, oo dhalinyartiiba isdhexgal dhacay, oo saaxiibtinimo halkan ka dhacday.
Annagu dad cusub baan baranay, ma dhalaalada kale, wejiyo cusub baan baranay.
Waa tahay. Sidoo kale Ani waxa igu cusbaaba, Cabdifataaxo, barashada degmooyinka caasimada Somaliland ee Hargeysa ka kooban tahay.
Hore
Intaasina waxaynu Xasan iyo tiimka iyo maamulka sare ee Kow TV aad bay u mahadsan yihiin.
Aad bay u
Dhalinyartii ayaynu markana kusoo dhaweynayna.
Ka Kow TV ahaan waxaanu mar walba u taaganahay inaanu soo kordhino waxyaabo cusub. Sidoo kalena slogankaygu wuxuu yahay "Think change", fikir kabacdina wax bedel. Waxaanu mar walba ku dadaalaynaa inaanu soo kordhino fikiro ama halabuuro dadka wax ka bedelaya ama perspectiveka ay dadku wax ka eegayaan ka bedelaya. Waxba yaanan hadalka sii dheeraynin, waxaan u yeedhayaa degmadii ku guuleysatay si aan annaga iyo Cabdiraxmaan u guddoonsiino lacagta ay ku guuleysteen iyo awardka. Degmada Ibraahim Koodbuur ayaa haatan iminka stageka inala soo istaagi doonta.
Hadda waxaana barbar taagan tartamayaashii ka socday degmada Ibraahim Koodbuur oo ku guuleystay lacagtan aad arkaysaan ee 10-ka milyana. Waa arkaysaan, lacagtan waa lacag badan. Waan guddoonsiinaynaa tiimkan oo ka socday degmada Ibraahim Koodbuur.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Maxmed oo ka socday degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda Kow TV, howlwadeenada, hostiga, dhammaantiin waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin dad barnaamijkan nooga soo qayb galiseen. Marka labaad, waxyaabo horta way jiraan, waxyaabo badan oo xiisa lahaa barnaamijka. Sidoo kale waxyaabihii ugula yaabka badnaa waxaa ka mid ah sidii aanu cunto inaanu cunto karinay, inaanu dee dabaalanay. Iminkoo kale anu nin gaaban baan oo meelihii naloo diro kale. Dabaashii haddana waan garanaya, waan ka baxay. Ya.
Cuntadii baaba ugu adkayd oo adoo gabadh la tartamayay, iyadoo gabadha cuntadii
Waa cuntada horta anigu way fududayd, laakiin waxay ahayd marka loo barbardhigo gurbadii hore.
Xagga dabaasha. Waa tahay. Drivingka ka waran, saas ka hayda?
Driving waan isku wanaagsanay, laakiin saaxiibkay Axmed ayaa halkaan Waxyaabihii kale ee barnaamijka aan kula dadku nagula yaabeen waxaa ka mid ah iminkoo kale bas waanu raacaynaa, inankii uu nala socdo hoostiga kamarad buu naga duubayaa, ina la yidhahdo baraankiiba duubaysaa inaga jeediya, waa inaga dib naloo qabsan gaadhay marka dambe ya.
ayaa isaga kaa galay.
Maxaad ku dhiirigelinayaa dhalinyarta sidaadoo kale ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee ka qayb gelin, nasiibka u helin inay tartano noocan ka qayb galaan?
Wallaahi horta waxaan leeyahay dhalinyarta, maad aragtay, jaanisada noocan oo kalea ka faa'iidaysta. Hadduu jiro iminka face dambe oo ay samaynayso Kow TV, ka faa'iidaystaan leeyahay.
Waa tahay.
Degmadaadii oo aad ka timaaday Ibraahim Koodbuur, maxaad ku darsa maadaama ay jiri doonto insha Allah mustaqbalka soo insha Allah mustaqbalka tartamo noocan oo kale ah, degmadaadii maxaad kula talinaysaa?
Degmadeydii waxaan kula talinaya horta marka koowaad inay barnaamijka na dhiirigeliyaan, ay daawadaan, maad aragtay, oo like iyo subscribe YouTube-ka ay saaraan oo share-ta. Marka labaad waxaan leeyahay degmadeydii dee aad noola socda yaa dhalinyartana.
Oo ninkaa lacagtii soo qaaday. Aad baad mahadsantihiin.
Ambali ayaanu leenahay tiimka
Ka socday Ibraahim Koodbuur.
Yar. Waa tahay. Markana daawadayaal, waxaan u yeedhayaa Hodan oo ka socotay degmada Maxamed Mooge ee xaafadda Qudhac Dheer, oo ka mid ah in haweenkii kasoo qayb qaatay tartankan, isla markaasina keligeed maanta inagala joogta. Hodan, soo dhawow. Hodan waxay kasoo gudubtay wareegyo fara badan oo usoo dhabar adeegtay. Aad baan ugu mahad celinaynaa, dadaal fara badan bay samaysay. Hodan, kusoo dhawow Kow TV. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigii dheeraa aad soo gelisay barnaamijka. Waad ku mahadsan tahay. Waxaana rajaynayaa inaad tartamo noocan oo kale aad ka qayb qaadan doonto, maadaama tahay gabadh active oo ka qayb qaadanaysa tartamada noocan oo kale ah.
Aad baa u dadaashay.
Maxaad odhan lahayd haweenka sidaada oo kale ah, Hodan?
Bismillaah. Horta waxaan ka socday, magacaygu wuxuu ahaa Hodan Isaaq Cumar, waxaan ka socday degmada Maxamed Mooge. Horta wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, waayo tartankii waxaan islahaa dee ismaan lahayn barkaasa soo gaadhaysa, maadaama anigu dee haweenahay, dad badanna iyosayana igu lahaayeen adigoo haweene sida rag ula tartami karaysa, laakiin aad baan ugu faraxsanahay. Intaa iyo inka badanna insha Allah waan gaadhi doonaa tartamada dambe.
Hodan, maxaa kuugu yaab badnaa? Maxaa kuugu yaab badnaa intaad tartanka ku jirtay?
Horta waxaa igu yaab badnaa waxaan la tartamayey rag, inamaan la tartamayey, cunto karin baa lagu tartamayey, maadaama iga soo yar waqti horeeyeen oon islahaa waqtigii ka gaadhsii baa cunto la sameeyey.
Meelo kale oo tagteen baa jirtay maalintii, maxaa ka mid ahaa?
Waxaad ka mid ahayd meelahan la sameeyo oo dhiska furnitureka.
Waa tahay.
Dan waxaa lagu yidhi gidaarka marmar ku dhisa. Marmarkiina gidaarka ku dhisaynay sidii waxaan noqonay ustaad caadi.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay.
Waana markii ugu horeysan gidaar ku qaraaco baan oran karaa.
Marmarka aad dhigto. Aad baad mahadsan tahay, Hodan, waana ku mahad celinaynaa. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga.
Hadda waxaynu soo gaarnay barnaamijkeena ama tartankeena Qadhaabta Lacag qaybtii ugu dambeysay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan howlwadeenadii, maamulkii Kamaramaanadii, editorskii, hosteskii, annaka intii ka qayb qaatay barnaamijkan.
Waa tahay.
Waxaan u mahad celinaa sidoo kale daawadayaashana daawanayay 30-kaa cisho ee Rabadaana, ee mar kasta nagu xidhnaa, ee nagala qayb qaadanaya barnaamijkan, ee asxaabta u shargelinaya, ee la garaynaya barnaamijkan, ee community ka bixinaya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inuu soo noqon doono marar kale, insha Allah. Waxaan
Daawadayaal, barnaamijkan intuu socday waxay nila socodsiinaysay anigoo ah Sucaad Jaamac Qalile
iyo anigoo ah Cabdifataax Cumar Cali, Cabdifataax Mootino.
Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Dhammaantiin iyo dhammaantaya waxaynu igaga tegaynaa sidaas iyo Nabadgelyo.
Fi amaan illah.
Si casriyaa ka marad waxu duubta, taya iyo kuwaalati fiican, khibrad iyo aqoon ku salaysan, meel kastaba warbaahinta gaadha. Kaalay, kaalay, kaalay daawo, Kow TV weeye daawo. Kaalay, kaalay, kaalay daawo, Kow TV weeye daawo. Ayhoobay helayo wacyigelin halkaad ka helayso, Kow TV weeye. Filimada kuwa ugu wanaagsan Kow TV kala soco, musalsaladoo kala nooca Kow TV kala soco, kala soco xayeysiisoo dhan. Ayhoobay helayo wacyigelin halkaad ka helayso, Kow TV weeye. Filimada kuwa ugu wanaagsan Kow TV kala soco, musalsaladoo kala nooca Kow TV kala soco, kala soco xayeysiisoo dhan.